Arrintan dumarka marka laga hadla, qoondada haweenka baarlamaanka ku jiro, anigu waxaan qabaa intay hadda ku joogaan in loo xira, inta dhimanna ay raadsadaan. Arrintan waan sababaynayaa, mudane guddoomiye. Waxaan ogaaday baarlamaanka marka soo galay xasiloonida siyaasadeed oo degan oo waddanka ka dhacday inay dumarka ku jooga ay ka qayb qaateen, ay door weyn ka ciyaareen. Waayo, kullamaa ragga baarlamaanka ku jira ay badan yihiin, kullamaa moshinku badan yahay, kullamaa dumarku ku badan yahay, kullamaa moshinku uu yar yahay. Waayo, dumarka waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo naxda, carruurteeda ka naxaysaa, wadalkay u naxaysaa, burburkay ka naxaysaa. Caawa haddii loo sheego la kaale mooshinaa ka shaqaynayna, waa naxaysaa, dalka iyo dadka iyo ummadda u naxaysaa. Waxaan kaloona ogaaday dumarka Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jiro, xaaladda dalka uu maraayana ay tahay xaalad aad u adag oo amnigeeda caadi ahayn. Ninka ragga hotel buu seexan karaa, meel walbuu tagi karaa, hadduu xilka ka tagay, hadduu xilka joogaba. Laakiin gabadha Soomaaliyeed baa inta baasaboor lah iyo inta aan baasaboor dibadda aan lahayn, inta aan baasaboor ajanabi aan lahayn aa yar yaa badan, inta aan baasaboor ajanabi lahaynaa badan, inta baasaboor ajanabi lahaa yar. Sidaa daraaddeed ragga lama sinna. Ragga baasaboor ajnabi ay u badan yihiin, waddanka waa ka cararaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waddanka ay u dhimanayaan. Waayo, way bixi, carruurta ay u adeegi, yaanyay raadini, bariisa raadini, suuqay gelaysaa. Wiilka Soomaaliyeed hadduu xil ka tago, hotel buu seexanayaa. Sidaa daraaddeed waa inay gabdhaha Soomaaliyeed la dayicin, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed la dhumiyin, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed loo naxa, waa inay inta hadda joogto loo xira, inta maqanna ay raadsadaan. Asalaamu calaykum waraxmat.